Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabteyda qaaliga ah meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaaba channelkayga mar kale. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan ii wadaa digirta sidaa u sameysto oo digirta waaweynke ama maharagwada ama fuulka aan dhahno. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabteyda qaaliga, hadda sida arkaysaan midda aan isticmaalayo waa digirta midka greenka ayaa isticmaalaya, ayadoo red ahna way jirtaa. Marka aniga hadda noocaan ayaa isticmaalaya. Maasha Allah, noocan gaas ma qabyo. Adigana soo tijaabiya asxaabteyda qaaliga, ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Maasha Allah, hadda asxaabteyda, hadda sidaad arkaysaan pressure cookerka ayaan ku karinayaa. Soo marka ayadoo diyaarsana way jirtaa, laakiin midda diyaarsan, midda adi aa guriga ku samaysatay ayaa ka macaan badan. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda saa arkaysaan pressure cookerka ayaan kusoo shubay. Kadib waxaan kusoo daray biyo, kadibna daboolka ayaan saarayaa. Adiga 30 daqiiqa camal ayaan soo karinayaa, kadibna waan isku soo laabanaynaa. Marka maasha Allah asxaabi, 30 daqiiqa kadib waa kana digirta sidaas ay usoo bislaatay, colorkaas ayayna soo noqotay. Marka maasha Allah, kadib waxaan sameynayaa saliid ayaan dabka soo saartay, laba xabo oo basal aan soo jarjaray ayaan kusoo darayaa. Maasha Allah, haddaad digirta sidaa u samaysata aad ayaad uga helaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kana basasha ayaan wax yar ayaan soo shiilay. Kadib waxaan kusoo darayaa spiceska ayaan kusoo darayaa. Adi spiceska aad rabto ayaa ku darsan kartaa. Ani just waxaan ku darayaa huruud iyo waxaan ku darsanayaa filfil. Maasha Allah, marka asxaabteyda qaaliga eh, waa kaasaa filfil madowda shiidan ayaan ku darsanayaa. Intaa kadib wax yar ayaan isku shiilayaa basasha iyo xawaajiyaashii, adiga huruud iyo filfishi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa kadib waxaan kusoo darayaa, saa arkaysaan, yaanyo aan soo jarjaray. Basasha markay wax yar ay ii shiilantay, yaanyo aan soo jarjaray ayaan kusoo darayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, yaanyada waan soo jarjaray. Haddaad doontid waa soo shiidi kartaa, ani just waan soo jarjaray, ma soo shiidin. Marka maasha Allah asxaabteyda, kadibna waa kana basasha iyo yaanyadii iyo yacni huruud iyo filfish, intaas ayaa isku shiilaya wax yar. Waxaa rabaa si fiican inay isku dhex galaan. Intaa kadib waxaan kusoo darsanayaa tuun iyo barbarooni, kabsar caleen iskugu kay shiidanayay oo fridge-ka igu jira ayaan kusoo hal qaado kasoo qaatan kusoo daray. Maasha Allah, intaas kadib haddana wax yar ayaan isku shiilayaa. Hadda waxaan kusoo darayaa biyo ayaan kusoo darayaa. Haddana waqti yar ayaan siinayaa, wax yar ayaan ugu kaadinaya dabka. Maasha Allah, haddaad doontid waxyaabaha aad rabtid oo kale, qudaar oo kale waa ku darsan kartaa. Aan intaas marka kadib intaas marka aan soo shiilay kadib waxaan kusoo darsanayaa karooto aan soo jarjaray. Haddaad rabto baradhaa kula darsan kartaa, adi waxaa jeceshahay ayaa ku darsan kartaa. Ani just waxaan kusoo darayaa kaarootkaas aan soo jarjaray. Maasha Allah, intaa kadib wax yar ayaan isku walaaqaya mar kale. Kadibna waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa digirti ayaan kusoo darayaa. Marka maasha Allah, waa kana, waa saa arkaysaan digirtii aan diyaarka noo ahayd. Waa kana, marka oo noo bisleed ayaan ku darayaa. Maasha Allah, dad aad ayay u bislaatay. Markaad aad u bislaysid ayayna macaan badan tahay oyna adkaynin. Marka maasha Allah, aad ayay u bisishahay oo u bislaatay. Marka waa kana, saa arkaysaan, waan kusoo daray. Marka intaas markii aan kusoo daro kadib waxaan ii tusaaya waxyaabihii kale oo aan sameynayo. Kadib hadda wax yar ayaan isku walaaqayaa. Waxaa rabaa yaanyadii waxyaabihii dhan inay isdhex galaan, digirta isdhex galaan. Kadib waxaan sameynayaa, maasha Allah, marka hadda waa kana. Kadibna dusha waxaan uga soo darayaa digirta biyaheedii ayaan kusoo darayaa. Markii aan yani biyo ayay lahayd markaasoo, marka saa arkaysaan biyihii ayaan kusoo daray. Maasha Allah, kadibna dabka ayaan ugu kaadinaya. Waxaa rabaa inay si fiican isku soo dhex galaan yaanyadii waxyaabihii aan shiilno isku dardarnay. Marka maasha Allah, intaa kadib asxaabteyda qaaliga ah, waxaan kusoo darayaa cusbo. Maasha Allah, hadda wax yar ayaa u dhiman, wax waqti badan ma u dhino because diirta diyaar ayay ahayd. Yaanyada waxyaabaha kalena hore ayaa usoo karinay. Marka maasha Allah, waxaa rabaa si fiican inay isku soo dhex gasho, wax yar ayaan siinayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kana, maasha Allah, sidaas ayay soo noqotay suugo oo rasiin ah. Maasha Allah, digirta waa kana, sidaana way soo adkaatay aad arkaysaan. Intaa kadib marka maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan sameynayaa intaa kadib waxaan kusoo darayaa barbarooni aan soo jarjaray ayaan dusha uga soo darayaa. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kana barbarooniga ayaan kusoo daray sida arkaysaan. Markii aad sidaa u samaysato aad ayay u macaan badan tahay.
Waxaa doonta ayaa ku cuni kartaa, jabaati ayaa ku cuni kartaa. Ani hadda bariis ay cad ayaa u kariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa jabaatiga ku cuntidna aad ayay u macaan badan tahay. Marka asxaabteyda qaaliga, soo tijaabiya, ama sabaayad sidaa dhahdaan jabaatiga. Marka maasha Allah, meeshaan aad ayaa looga cunaa jabaatiga iyo digirtan, ama bariis cad ayaa lagu cunaa. Marka maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, ka faa'iidaysi wacan ayaan leeyahay. Ugu cusub tahay, soo dhow oo subscribe inoo dheh. Haddii uu video ku cajab geliya, like, comment iyo share. Intaan video kala kulmi doono, waxaan ii rajaynayaa farxad iyo caafimaad dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.